Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa Xamaas oo mid ka mid a xogihii ugu yaabka badnaa u dhacday oo Israa'iil ay weliba xogahaasi ay leedahay. Haddaba sababtu maxay tahay xogtaasise waa la faafiyey goordhow. Xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana ka hadlay boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa u dhaadhacay ama qarkuu saaray inuu u dhaadhacaan guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ka degan yahay magaalada Qudus. Dibadbaxyo waaweyn ayaa laga soo warinaya dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa fashil ayuu kusoo dhammaaday heshiis qarka ay u saaranayeen maamulka gumeystaha Israa'iil iyo Suuriya in ay gaaraan. Haddaba fashilka maxay tahay? Sanad kadib sidee loo arkaa hogaamiyihii ururka Xisbullah ee ku geeriyooday duqeyntii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Libnaan? Xogaga xaquudirarka Yamaniyiintuna si kulul ayay maanta u hadleen, maxay sheegeen? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo maleegaya mid ka mid a qorshihii ugu halista badnaa laguna majaxaabinayo Falastiiniyiinta. Netanyahu ayuu booqasho qarsoodiya ugu tegay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba qofkaasi waa kay barnaamijka kusoo qaadan doonaaye, adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waayahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa war goordhow ka soo baxay waxaa lagu sheegay in muuqaalada yaabka lahaa iyo xogihii sirta ahaa ee dhowaan ay soo bandhigtay sirdoonka dowladda waddanka Iiraana la sheegay inay u dhaadhaceen in warkaasi uu been yahay. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisu waxay sheegeen in xogtaasi ay Xamaas gacanta ku dhigtay 7dii bishii Oktoobar 2023-ka. Waxaa lagu sheegay xafiiskaasi in xogaga Falastiiniyiinta weerarka ku qaaday weeraradooda dhinacyo badan ay isugu jireen. Qaar ka mid a waxay ahaayeen kuwo militariga toos loo beegsanayo, qaar kalena waxay ahaayeen goobo lagu weeraray xogo muhiima xafiisyadii ay yaaleen iyo guud ahaanba sirdoonka iyo dukumiinti kale oo muhiima, halkaasoo laamaha militariga maamulka gumeystaha Israa'iil sirdoonkooda iyo xogo kale oo muhiimba ay yaaleen. Waxyaabaha ku saabsan xogaha la xiriira nuclearka Iiraan, tirada ciidanka Israa'iil, hubka iyo sirdoonada, basaasiinta iyo kuwa gudaha magaalada Gaza ka shaqaynaya iyo xogo kale oo aad u yaab badan ayaana ka mid ahaa. Laakiin maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa gebi ahaanba diiday in dowladda waddanka Iiraan sirdoonkeeda u dhaceen kombiyuutarada ay leedahay sirdoonka Mossad, si gaar ah hay'adda dibadda wax u basaasay maamulka gumeystaha Israa'iil. Laakiin dowladda waddanka Iiraan waxay wacd ku martay waxaasuunay been yihiin, sidoo kaleetona haddii loo baahdo xogo kale oo dunida ka fajicisiiyey markaa miiska ay soo saari doonaan. Haddii arrintaasi ay dhacdana war kale oo yaab leh. Marka Israa'iil marka hadda walwal iyo isku dhahayaac xoog leh ayaa ka jira, iyadoo caawina dibadbaxyo xoog laga soo warinayo inta badan dhulka Israa'iil xooga ku haysato. Dadkooda lagu haysto magaalada Gaza ayaa weeraray ayaa sida caawa lala yahay ama dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya dhulka Israa'iil xooga ku haysto, weliba magaalooyinka Qudus iyo Tel Aviv. Waxaana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ku eedeynayaan inuu yahay kansar wadnaha kaga yeela dadka Yuhuudda, waxaana ay sheegeen in wax walba uu burburinayo. Isku soo wada duuba, caawa xaaladda dhulka Israa'iil xooga ku haysato aad ayaa looga dayrinaya, walwal kalena waa uu jiraaye. Xogaga xaqudararka Xisbullahina iyaguna caawa cabsi ayaa laga qabaa. Haddaba taana waynu eegi doon haddii Alla ka dhigo, laakiin Israa'iil xaalka meel xun ayuu marayaa. Dhinaca kale haddii aanu eegno, sanad ayaa laga jooga markii la khaarijiyey hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Cabdikariim Nasrallah habeen Talaada ay markaa habeenkan 27-ka bisha ay tahay oo kale sanadka 2024-ka. Laakiin si walbo ay ahaato waxaa laleeyahay xaaladda hadda marka la eego muddo sanada ururka Xisbullah awooddeed waxba isma dhimin ayaa laleeyahay, laakiin weli waxaa ururku wadaa in gebi ahaanba ay dib u eegis isku sameeyaan bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaana la ogaaday beeraleeyahay in Israa'iil waa horeba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ay si hoose ula shaqeynayeen, taasina ay keentay in xubnaha ururka o dhan si ba'an loo basaaso, goobaha kale ee muhiimkana la ogaado. Laakiin waxaa laleeyahay waxa u badbaaday, waxa badan baa u badbaaday oo ka mid ahaa goobaha hubka iyo tirada ciidankooda iyo jidadka dhulka hoostiisa maran oo u badbaadanaya laleeyahay. Marka hadda isbeddel xoog leh ayaa la waranaya ururka inuu wado, iyadoo hadda hogaamiyahana si ku meel gaara uu hayo ninka la yidhahdo Sheekh Naciim Qaasim, inkastoo si buux hadda u hayo, laakiin ilaha qaar ayaa tilmaamaya inuu ku meel gaar yahay. Waaya, dhinaca kale haddii aanu eegno Suuriya iyo maamulka gumeystaha Israa'iil, waxaa jiray heshiis qarka u saaran ah in labadaas wad ee Israa'iil iyo dowladda waddanka Suuriya ay heshiiyaan. Hase ahaatee markii heshiiskii soo dhawaaday ayaa ganafka lagu dhuftay, waxaana Israa'iil ay wacd ku martay in dowladda Suuriya laga rabo inay furto marino dhulka ah oo kooxda la yidhaahdo Zaydiyiinta markaasi loo furo dowlad gooni ay ka noqdaan oo Suuriya ay ka go'aan. Arrintaasi maamulka madaxweyne Axmed Al Sharac si ba'an ayay u diideen. Inkastoo heshiiskan Israa'iil waxaa kaloo ka mid ah ay si weyn u diiday inay ka baxdo dhulka ay qabsatay, weliba hadda duleedka magaalada Dimashq ayay taagan tahay. Marka waxaa laleeyahay heshiiskaasi waa burburay, waana lagu kala tagay sida laleeyahay. Dadka qaar waxayba leeyihiin in lagu kala tagay ayaa dhacanta. Waaya.
Dhinaca kale haddii aanu eegno madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaara wasiirka arrimaha dibadda maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u dhaadhacay xafiis markaa hoteelka Netanyahu ka degan yahay magaalada New York, waxaana la sheegay kulan muddo dheer qaateen halkaasi ay ku lahaayeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta badan waxaa la werinayaa Isutagga Imaaraadku inay tahay cidda keliya oo Israel ugu kalsoon tahay, sidoo kaleetona xitaa ciidamo iyo diyaarado iyo dawo iyo hub iyo cunto intaba Israel iyadaa keenta sida la werinayo, iyada oo ku dhuumaylaysanaysa in markaasi gargaar ay gaarsiinayso Masar, gargaarkaasna loo wado magaalada Gaza. Laakiin marka dambe waxaa la weriyay inuu Israel Masar waxaas ay geliyaan. Marka arrintaas waxaa halkaas ay maraysaa. Isutagga Imaaraadka Carabta mar kale ayuu u tafaxasinaya sidii shacabka muslimiinta, si gaara Falastiiniyiinta, loo dhibi lahaa. Ilaha qaarna waxayba leeyihiin waxay ka wada hadlayaan weerar lagu qado wadanka Masar, dagaalka Afrika kasoo wajahanaya Eritrea iyo Ethiopia u dhexay sida laga yeelayo iyo howlahaasna waa lasla soo qaaday sida la leeyahay. Waaya madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa isaguna sheeko yaab la sheegay, isagoo horjoogay ciidamo tababar uu soo xiray ayuu waxa wacd ku maray Israa'iil weligay lama dagaalanka doono ayuu yiri. Haddii la iga rabo buu yiri inaan magaalada Gaza raashin iyo gargaar geeya, waxay u baahan tahay in Israa'iil ay ogolaato, ama haddii Israa'iil ay diido kuma dhaco ayuu yiri arrintaasi. Wixii intaas ka badan waa inaan tallaabo military sameeyo ayuu yiri. Taa hadday timaadana weligay diyaar uma ah ayuu yiri dagaal aan la galo Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha aan idhaahdee madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi si rasmi u sheeganayo in Israa'iil isagu uu taageerayo. Horey ayaa loo sheegay wadanka Masar in go'doominta iyo dhibaatada iyo gaajada shacabka Gaza lagu hayo iyadoo ay mas-uul ka tahay. Sidoo kale tan waxa uu diiday inuu furo xuduudda, maadaama Masar aanay iyadu diyaar u ahayn inay gasho dadka kale ee muslimiinta iyo guud ahaan caalamka isaga imaanaya in xuduudda loo furo. Taana waa uu diiday, waxa uu yidhi arrintan ima marayso. Marka hadalkan waxaa laleeyahay waxuu abuuri doonaa kacdoon weyn. Siisi laftirkiisa ayaa wadnaha farta ku hay sida la warinaya. Marka waynu eegi doonaa bal wadamadan iyo xaaladda wixii ka soo baxo. Magaalada Gaza weli duqeymo naxariis darra ayaa ka soconaya, shacabkana si qeyru caadi ayaa maalin walba loo xasuuqayaaye. Inta badan wadamada reer galbeedka magaalooyinkooda waaweyn dibadbaxyo xoog leh ayaa ka dhacaya muslimiinta, laakiin Yemen mooye intii kale sheeda ayay ka daawanayeen. Allah iyo maxay maalin sheekadu adagtay waxaa la isweydiin doonaa. Hadda ogaada sida laleeyahay ciidanka Israa'iil si buuxda ayaa looga adkaaday, laakiin diyaaradaha dagaalka iyo daaraha la duduminayo oo keliya ay hadda ku hareen. Netanyahuna xaalka hadda ayuu ugu liitaa. Hadda Donald Trump ayuu ka baryayaa in loo iibiyo shirkadaha TikTok iyo X ama Twitter shirkadda loo yaqiinay. Howluhu halkaas ay marayaan, wuxuuna qiranayaa in ciidanka Israa'iil lagaga adkaado iyo guud ahaan Israa'iiliyiin dadka taageersanba baraha bulshada. Wixii kusoo kordha waynu eegi doonaa dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.